Darsiga labaad waa isla qabiilkii, laakiin waxaan ka hadlaynaa maantana waa darsiga labaad qabiilkii aan shalay ka hadalnay ee hore ayaan maaragtay aan daba ka daba keenay, laakiin waxaan ka eegaya xagga sayniska, xagga abuurka maadiga ah. Ina Ilaahay baana abuuray, waxaan Ilaahay uusan abuurin baynu sheeganaa, laakiin waxa aynu nahay waxa weeye waa noole. Waxaynu nahay wax nool oo nafi ku jirto oo caqli leh ayaynu nahay. Waxa nooli cell wax la yidhaha ka kooban yahay, waxa aan noolayna wax atom laga ka kooban yihiin. Dadka oo cilmiga sayniska bartay ayaa yaqaana, ma kusii tiigaalayo. Sperm Ilaahay wuxuuna leeyahay waxaan idinka abuuray markii inaa khalaqna turaab, ciid baan idinka abuuray, kabacdina shahwan idinka abuuray, biyo ayaan idinka abuuray ayuu Ilahay leeyahay. Walee biyo laisku qasay, biyo gabadha iyo ninka ka yimi isku qasmay. Gabadha waxay leedahay ukun, waxa leedahay egg bay leedahay, ukun waaye. Ukuntu ma socoto, minkay ku jirtaa, laakiin spermka ninka ayaa soo ukuntii gelinaya oo jabaya. Spermku afka hore wuxuu ku wataa enzyme waxa la yidhahda. Enzymekaasi waa fududeeye. Af Soomaaliya haddaan eego waa fududeeye, waa waxa weeyaan proteins oo fududeeye ah, oo waa maxay? Derbigan adaga eg ee ukunta ayuu jebinaya, si easy u jebinaya. Marka catalyst waay, catalyst camal waay, waa reaction ku fududeynaya. Enzyme reactionka ayuu fududeynaya, oo wixii uu reactionkii waa fududeynaya, oo temperature buu ku fududeynaya, ku react garaynaya, laakiin ka qayb qaadan maayo reaction, ka qayb qaadan maayo enzymeska. Waa marka haddii ay biyahaasi, shaawadaasi ay gasho minka, ay gasho oo ay gasho ukunta ay gasho, waa xidhmaya markaas, wax daba ma gelayaan. Kabacdi waa processka bilaabmaya qofka. Gabadhu waxay leedahay XX chromosome, wiilkuna wuxuu leeyahay XY. Haddii gabadh laga qaado DNA laga qaado, XX ka hooyadeed ba helaysaa iyo hooyadeed iyo ayeed iyo ayeed iyo ayeedeed, laakiin wiilka waxaa laga helayaa X iyo Y, hooyadii iyo aabbihii waa laga helayaa. Marka dadka bannaanka jooga, Yurub jooga iyo Maraykan iyo Canada, waxaa iska qaada carruurta yar baa iska qaada. Carruurta yar markay iska qaadaan, odayaashii aabbayaashooda waa la joogaa, iskama qaadayaan say u ogaadaan waa xaqiiqada ay jiraan. Marka walaalayaal, X X kaas marka rasuulka waxa u yimi niman Yahuuda, sida ay culimadu noo sheegeen. Nimanka Yahuud waxay yihiin, "War Nabi Maxamedow, sidee wiil ku yimaadaa, ku dhashaa?" Rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu yidhi, wuxuu ku dhashaa biyaha gabadha haddii ay kor maraan. Waa sida culimadu sheegeen, laakiin af Soomaaliga turjumada ay khaldaan baa laga yaabaa. Haddii biyaha gabadhu ay ka bataan biyaha ninka, gabadh baa dhalata. Haddii uu ninka biyihiisu ay barxaan, oo waa maxay? X X, gabadha X bay warba haystaa, laakiin odaygii hadduu ninkii biyo kale oo X ku daro, gabadh baa dhalanaysa. Laakiin hadduu Y ku daro oo uu barxo Xkii, wiil baa dhalan yiri. This is the scientific truth, sida saxa ah ee rasuulku u sheegay waa saas. Marka Ilaahayna leeyahay, marka aayaddii Qur-aanka haddaa soo qaatay, ma dhow soo qaatay, oo odhanaysa, "Yaa ayuha annaas innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha", waa wiil iyo gabarh baan idinka abuurnay. Way noqon kartaa laba qof, laakiin labada qof hadday isu tegin waxa ma abuurmayaan. Waa inay isu tagaan, waa in spermkii baxaa oo u galaa. Marka haddii lagu macneeyo X iyo Y baa idinka abuurnay, waa sax, ama X X sperm baa idinka abuurnay. Spermkii waa maxay? Waa X iyo Y. Hadday X Y isu tagaan, wiil baa dhalanaya. This is the way oo loo explain kara aayaddan macnaheeda. Waxa weeyaan gabadhu X X bay haysataa, wiilkuna X Y. Hadduu Y iyo X isu tagaan, wiil baa dhalanaya. Haddii laakiin X iyo X ay meesha isugu tagaan, isku bataan, gabadh baa dhalanaysa. Ilaahayna aayaddu saas way macnaheedu, xadiiska rasuulkuna saas way macnihiisu. Ninka ama gabadha marka laga qaado DNA, waxaa la eegayaa dhiiggeedu wax uu yahay. Waxaa inagu ismaalnaa waxa la yahay dhiigga qofkan, ninkan aabihiis dhiiggiisa. Waxaa la leeyahay ninkan iyo aabihiis isku dhiig ma, isku dhiig ma. Macnaheedu waa maxay? Wiilkan aabbahana uu sheeganaya ma dhalin, hooyadaa khiyaantay oo nin kale uu ka shaqaystay, ama odayga Gabadha waxaa leeyahay ama waxaa leeyahay wiilkan hooyadan uu sheeganaya ma dhalin, hooyo kalaa dhashay. Marka waxa weeye in DNA layska qaado si loo ogaado xaqiiqada. DNA da markaad iska qaaddo, waxaad ogaanaysaa inaad abtirsinyadaadii xagga aabbaha, hadduu wiil yahay xagga aabbaha, hadduu gabadh yahayna xagga hooyada, laakiin xagga aabbaha ayay soo eegtaa. Waxaan ogaaday oo aan research ku sameeyey, idiin sheegaya mar labaad, ninka Soomaaliga ah, ama Hawiye ahaado ama Daaro ama Isaaq ahaado, marka laga qaado DNA da, la odhan mayo Hawiyaa tahay, la odhan mayo Isaaq baa tahay, lama odhanayo Dir baa tahay, waxaa la odhan mayo. Waxaa la odhanaya 100% Soomaali baa tahay, waayo spermka aad leedahay ee lagaa helay waa sperm ay leeyihiin dadka Geeska Afrika degan ee Soomaalida la yihahdo, waana sperm aan idinala wadaagin, inagu aan leenahay. Waay ninka kule Carab baan ahay, kadaba, waa beentiisa, waayo Carabtu waa J, Carabtu waa J, J1, J2. Marka ninku hadduu ku yahay Carab baan ahay, isagoo EV32 ah, hadduu yahay Carab baan ahay, is lying, stupid waay, nacas waay. Wuxuusan ahay buu sheeganaya, wuxuu ahaana waa ka cararaa, wuxuu ahaana wuu ka cararaya. Marka innaga laba haplogroup baan leenahay majorly. Waa EV32, waa Soomaaliga asalka ah. EV32 aabbuhu, Y chromosomeku waa EV32 iyo TL208. TL208 Carab buu ka yimi, laakiin DNA Y chromosomkiisa isbedel ku dhacay oo Soomaaliyoobay. Soomaali buu ka tegaya. Meesha ugu badan yahay Soomaali waay ayuu joogaa, laakiin waxaa laga yaabaa tiida in laga helo Maraykanka, Yurub laga helo, Carab laga helo, Iiraan laga helo, meel walba laga helo, waayo wuxuu ka yimi outside ka yimi, Soomaaliya maaha. Laakiin EV32 Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq iyo Dir iyo dhammaan 85% waa EV32 Soomaalidu. Kuwii EV32 ahaa ayaa balaayo beela kala sheeganaya. Hadduu iska qaado maanta DNA, Xasan Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Abgaal baa lagu sheegayaa, laakiin waxaa laga yaabaa Abgaal wax layaa ma jiro, lama odhanayo Abgaal baa tahay, laakiin waxaa laga yaabaa inuu walaal ama ilmaadee saddexaad, afraad, shanaad la noqdo nin Isaaqa oo Hargeysa degan, nin Daarooda oo Gaalkacyo degan, ama nin Hawiye oo kale ah oo degan Garoowe, meel kale degan, inuu isku wado ilmaadeer saddexaad. Aniga oo Cumar Saleebaan taqaaniin ciddaan ahay ee sheegto ee lagu sheego, anigu ma sheegtee, anigu Soomaali baan sheegtaa. Waxaan leeyahay ilmaadeer labaad Isaaqa, waxaan leeyahay ilmaadeer saddexaad Daarooda, waxaan leeyahay ilmaadeer saddexaad Gudabiirsi ah, waxaan leeyahay ilmaadeer saddexaad Warsangeli ah, Dhulbahanta ah, Ciise ah baan leeyahay. Say ku dhici kartaa inaan noqdo intaasoo qabiil ilmaadeeraday ay noqdaan? Say ku dhici kartaa? Meel khaldan baa ku jira. Marka dadkii aan anigu aan asal ahaan ka soo jeeday, aabbayaashay ay ahaayeen, qabaa'ilkaa kala duwan ku jiraan, way kala lumeen. Saas baa loo kala wada maqan yahay, sidaas ayaa loo kala wada maqan yahay. Walaalayaal Soomaaliyay, please, min fadlakum, waxaan qurunka ah ee aad ku hadlaysiin ee aan waxba ka jirin iska daaya oo baaritaan dib ugu noqda. Oo dadka Yurub jooga waxaa rabaa ragga waaweyni, raggu inuu iska qaado DNA. Waxaan baaris ku bilaabay oo idiin sheegayaa ninka Soomaaliga ah inay waxay been yihiin. Markaad taada abtirso awowgiisa saddexaad, hadduu nin odoyo anoo kale yahay, awowgiisa saddexaad ama ka shanaad, afraad ama ka shanaad, intuu saddexdaa ayaa mid ka midi wuxuu ka bilaabanayaa inuusan ninkaa isaga ahay ee magacaas leh ee qabiilkayga aan ku abtirsanayaa uusan wiil la dhalin, wiilna la dhalan, wax uu dhalay iyo wax la dhashay mida jirin, oo laleeyahay madi buu ahaa, madi ayuu ahaa. Say ku dhaci kartaa Soomaali oo dhan awoogooda afraad ama shanaad inuu wada madi ahaa, oo kuwan hadda sheeganaya inuu dhalay mooyaane wax la dhashay isagana ayn jirin, isna ka hadhin, wax isaga walaala la ahaa usi jirin, waa madi baa lagu leeyahay. Ma dhici karto. Waa waxyaabaha keenaya Inaynu been isu sheegayno, aynan doonayn inaynu ogaano beenta. Walaalayaal, sidaa daraaddeed waxaa idinka idhi waan ku taraaraan umalaya waktigii ilaga dhigay. Ciilka iga haya waxa aan ka maqlaya miidiyaha darteed baa igu khaliifaya. Walaalayaalow, Soomaaliyay, Soomaali baa tihiin, hal qabiil baa tihiin oo Soomaali la yihahdo, hal qabiil baa tihiin oo Soomaali la yihahdo. Ee ku kalsoonaada, walaalooba, gamcaha isqabsada. Daarood ma jiro, Hawiye ma jiro, Isaaq ma jiro. Hal ummad baa tihiin la kala qaybiyey oo gaalo ay kala qaybisay, gaalo ay kala qaybisay. Walaalayaal, haddii keenii wadaadka ahaa ee shiikh ahaa iyo kii aqoon-yahanka ee aqoonta sheeganayay iyo odaygii weynaa ee waaye aragga ahaa aynu wada been sheegayno oo aynaan waxaynu ku hadlayna aynan dib u eegaynin oo baaraynin, maanta cilmigii adduunyada uu hore u maray, inaynu maanta taagnaano reer hebel baan ahay, reer hebel baan ahay oo isu dillo, gaalaa nala yaaban. Dadka gaalada Yurub joogo dhan baa nala yaaban. War dadka isku afka ah ee isku dhaqanka ah ee isku caadada ah ee haddana isdiidan muxuu yahay? Cibaadada qabaa waa noola ka faa'iidaystay. Waxaa noola ka faa'iidaystay wax kale maaha oo noola ku qaybay maanta federaal oo 4.5. Waxay ku leeyihiin 4.5 xal maaha, waa xal ee xaq maaha. Waryaaraheen oo dad islaama oo waxaa ku hadli karaa ma jiraan. Xaq mooyaane wax xal noqon karaa ma jiraan. Nin qof islaama ma odhan karo xaq waxaan ahayn baa xal noqon karaa oo dhibaatada looga bixi karaa. Waa nin yidhaahda anoo gaal ah oo aan ashaadanayn haddaan dhinto janaan gelayaa. Ma dhici karto. Xaqu isaga ayaa ah xal. Waxyaabaha qurunka ee beenta ah laydiin sheegay aad rumaysanaysin, weliba ummaddan oo intaa tire leeg aad rumaysanayso. Waxaa dhacday waktigii aan burburnay, waa noola ka faa'iidaystay. Waxaa dhacday in markii aan ku adkaysanay midowgii maxaakiimtu ay yidhahdaan islaamnimo aan rabnaa, nala yidhi, ay gaala u timaadeen, la yidhi Ilaahay inaad caabudaan ma rabno, ee annagana caabudaan baan rabnaa, ee ay diideen baa Etoobiya la gala nala yidhi. Etoobiya nagu soo duushay. Saraawi wuxuu Soomaaliya ka sameeyey waad ogtihiin. Maxaa u sabab ah? Hawiye Daarood, Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq. Inta khalad aan gelayna bal fiiriya. Gaaladii inay nagu soo duusho annagaa sababnay oo u yeedhanay. Ma ahayn inay nagu soo duusho ina waxa ogolaana ma ahayn. Innagii isla dhalanay ee Soomaalida isla ahayn ee isku afka, isku dhaqanka, isku diinta, isku cadahay baa isdiidnay. Markaasaan Amxaaro u cararaynaa. TL20 haddaan noqon EV32 baa tahay. Iska qaad DNA. Maxaa dadka beenta ugu sheegaysaa? Carab baanay. Carabtu waa jee jeena ma tihi adiga. EV32 baa tahay. Markaad ugu fiicnaato EV32 baa tahay. Marka EV32 adigu haddaad tahay Carab baan ahay oo aad Soomaali lug iyo gacan uga goyso inay Carab tahay oo aad ku xirto Dubay iyo dadkaas Carabta ah oo maanta diintii ka tegey iyaga laftooda oo 1924 diinta ka baxay oo gaale kula heshiiyey inayn dib Ilaahay u caabudin, ay iga Ilaah ka dhigataan. War ka daaya bahasha sida nimayo Soomaali, ka daaya bahasha. Taariikhda Islaamka dib u qaata, taariikhda Islaamka dib u barta. Dadkii Islaamka ah goorta Carabiga ay gaalowdeen mar dhoweyn 1924 bay gaaloobeen oo diinta ka baxeen oo gaale kula heshiiyeen ma rabno. Maxaa boqorada keenay? Boqorada maxaa keenay? Kan Sacuudiga maxaa ka yimi? Gaalaa berigaasaa la sameeyey. Kii Dubay berigaasaa la sameeyey. Qatar berigaasaa la sameeyey. Waxaan oo dhan boqorada oo dhan gaalaa samaystay berigaas, iyagoo awal khilaafadii Islaamka ee Othman ka tirsanaa ayaa gaala iyo iyagu isugu tageen oo jabiyeen khilaafadii. Markaasaa boqorada iyo xuduudada loo sameeyey xuduudo. Markaas innaga xuduudda haddana loo samaynaya oo muslim oo ilaahnaya xuduudada ha samaysanina, walaa tafaraquu, ha kala bixina, mid baa tiin, waxtaasimu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu nala yidhi. Aynu Ilaahay wixiisa ka dhiga furaysanay baan gaal taladiis raacnay. Markaasaan muslim sheeganaynaa oo aan doonaynaa inaan janno ku galno saa. Wallaahi uma wallaahi, intaan sheeganayno aan raacayno gaalo, intaan gaalo noo talinayso ee aan dad ka dhiganayno ee weli ka dhiganayno ee garab iyo gaashaan ka dhiganayno, wallahi ehlunaar iyo mushrikiin baan nahay. Inayna Ilaahay caabudin ee waxaynu caabudnaa gaaladan caabudnaa. Dastuurkan aad isku haysataan ee maalin walba leeyahay dastuur, dastuur ma haystaan. Wax Soomaaliya oo leh shareecadii Islaamka ma jiro. Dastuurkaasay la taagan yihiin. Dastuurkaasi waa xaq, lagama jiro. Waa nin kitaabkii Ilaahay tuuray maa dastuur celinaya? Beentay qurunkaasi sheegayno.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Walaal, sidaasaan idinka kala tegayaa maanta. Nabadgelyo.